Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdile. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir ay ka qayb galayaan 15 dal oo ka socda ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Koox ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dab ayaa waxa uu ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay shacabka gobolkaasi ugu baaqeen inay shacabku ka qayb qaataan horumarinta gobolka Hiiraan, waxayna maamulku ka digeen dad ay sheegeen inay carqalad ku yihiin ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir ah ayaa burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhisay wadada hareeraheeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaadaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Shir ay ka qayb galayaan 15 dal oo ka socda ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wufuud ka kala socota dalalka Islaamka qaarkood ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saddex wafdi oo kala matalahayay dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Malaysiya iyo sidoo kale wafdi kale uu hogaaminayay Danjire Haashim Yuusuf oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa yimid magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wafuudan iyo wafuud kale ayaa kusoo wajahan dalka si ay uga qayb galaan shir ay isugu imaanayaan kooxda xiriirka ah Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka oo lagu wado inuu berri oo Sabti ah ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kooxda xiriirka ah Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 15 dal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wafuudda dalalka dhiman ay dalka soo gaari doonaan xilliyada soo socda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa furmi doona shir weyn oo ay isugu yimaadeen muxuu ahaa cadaada munadamada Mu'tamar Tacaawun Alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweyna wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkii baa noo bilaabmay, waana mahadsantihin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay burburiyeen guryo si sharci darro ah looga dhisay wadada hareeraheeda. Waryaheena Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Jumco ah burburiyey dhismo sharci darro ah oo laga dhex dhisay mid ka mid a wadooyinka ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa shacabka magaalada Muqdisho uga digay inay dhistaan dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda. Shacabka Waaberi ayaa soo dhaweeyey guryo si sharci darro ah ku darsaday waddo oo maamulka gobolka Banaadir uu dumiyey. Waqtigii isla xisaabtan la-aanta uu dhammaaday, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Gurigan dabaqa sababta loo jebinayo waxay tahay wuxuu ku darsaday dhul jidkii meeshii ahayd ayuu soo galay. Waxaa dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shaksi ah oo runtii aan ka yeelayno ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyina, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ee ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro ahoo dhan in la joojiyo. Wakhtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay.
Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah. Annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa, sida guddoomiye Fiidow u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsanti.
Duqa Muqdisho ayaa waxaa howlgalkan ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow, iyo gudoomiyaha degmada Waaberi, Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo. Som News TV, Muqdisho.
Koox ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa waxaa lagu dilay howlgallo ka dhacay ee deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab oo magaciisa aan la shaacin ayaa lagu dilay weerar qorshaysan oo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen 2 cisho ka hor deegaanka Bariire, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Axaddii toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada isgarabsanaya ay weeraro ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku dileen, sida ay sheegeen, 7 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallahay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay shacabka gobolkaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Hiiraan, waxayna maamulku ka digeen dad ay sheegeen inay carqalad ku yihiin ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilkacasi ayaa warkaan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa si kulul uga hadlay dad uu sheegay in warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey ay mariyeen weerarlida ku ah horumarka bulshada Hirshabelle, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, kuwaas oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in gaf weyn ay ka galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna la xisaabtami doonaan dadka noocaasa. Kadib kulan uu la qaatay qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa waxaa gudoomiye xigeenku bulshada reer Hiiraan uga digay inay ka waantoobaan wax kasta oo ka hor imaanaya horumarka bulshada gobolka Hiiraan. Mar arrimahaasi uu ka hadlayo gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne, waxa uu yidhi:
Cibaada iyadoo ah inaan halkaan imaado oo si jira waxaa kalifay niman walaalo oo reer Hiiraan oo halkaan ka tegay oo Muqdisho shir ku qabtay, isla markaasna shirkaas ku cambaarayeen iskaashatooyinka ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne. Yiraahdeenna shirkii lagu qabtay xagga oo wasiirkii beeraha ee inta yimid iyo guddoomiyaha iskaashatooyinka Hirshabeelle oo inta yimid oo inay yidhahdeen waxba kama jiraan inay yidhahdeen. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aad iyo aad arrin looga xumaada ah, qofka hadduusan dowladnimada fahamsanin waa dhibkeeday leedahay. Iskaashatooyinkan halkan ka jira ee 10-ka ah ee wasiirka beeraha uu sharciyadda uu siiyey waxay soo mareen process sharci ay soo mareen, waxayna ka soo baxday xukuumaddii federaalka ka soo baxday wasiirkii, waxay usoo gudubtay wasiirkii beeraha ee dowlad gobolka Hirshabeelle. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka iskaashatooyinka 10-ka ah ee hadda qaar ka mid a horteeda ay fadhiyaan, kuwo kalena ay maqan yihiin, 10-ka iskaashata inay yihiin sharci, inay aqoonsi ka haystaan dowlad gobolka Hirshabeelle wasiirkii beeraha, inay aqoonsi ka haystaan maamulkii gobolka iyo kii degmada. Nimanka marka halkaas ka hadlay waxaan leeyahay marka waa dad reer Hiiraan ah, hadday iskaashata yihiin, hadday wax kale yihiin, inay noo yimaadaan ay ahayd intay ka tageen, hadday wax qoonsadeen inay nala soo xiriiraan ay ahayd, inay maamulka la soo xiriiraan ay ahayd. Maamulkiina ma aysan la soo xiriirin. Ko madaxdii dowlad gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirkii beeraha halkaa yimid Hirshabeellena lama aysan la xiriirin. Hadday federaalka xataa tagaan waa qaldiin, waa arrin qalad, waa federaal ma tagi karaan, maxaa yeelay meesha Hirshabeelle la yihahdaa, Hirshabeelle meeshaa xukunta, inay soo maraan ay ahayd, waxaasaan qabnaa, waxaasay qabnaa inay dhahaan ay ahayd. Ayagoo aan dhihin ayaa xag ku qabteen la shir jaraa'id ku qabteen xagga. Arrintaas waa arrin gef weyn waaye, waa gef ay ka galeen dadka gobolka Hiiraan, waa gef ay ka galeen maamulka gobolka Hiiraan, waa gef ay ka galeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee annagana xukunta. Isteedan naha annaga, wax walba isteedkaas ayna soo marayaan. Waxaan marka caddaynayaa wax kastoo annaga aan qabanayno waxaan ku qabanaynaa wixii nooga yimaada isteedka, wixii isteedka nooga yimaado, wasiirada noo yimaado halka aan ka qabanayna waa ansax, waa sharci. Sidaa darteed marka waxaa caado noqotay oo dadka reer Hiiraan ay caadaysteen, gaar ahaan dadka Muqdisho kusan ay caadaysteen, marna maamulka gobolka Hiiraan in lagu furo brobagando lagu furo, marna madaxda dowlad gobolka Hirshabeelle ay brobagand ku furaan. Waa nugu badantay arrintaas. Dadaan mowqifkooda caddaysan karinaa jira. Waxaan u caddaynaynaa marka u sheegaynaa, digniinaan u jeedinaynaa dadka noocaas waa nugu bateen in Xamar la tago wax laga karkariyo waxyaaba caqabad ku ah Qalqal siyaasadeed gobolka la geliyo Hiiraan, ama qalqal la geliyo xagga amniga, qalqal la geliyo, ama qalqal la geliyo xagga horumarka. Iskaashatooyinka horumar waay. Jaa hadda howl ay bilaabeen, waa la sharciyey, waa la diiwaan geliyey, shaqaa socota. In qalqal la geliyo waxaa loogu talagalay marka kulankaas waxaan u aragnay xamar lagu qabtay kulan qalqal lagu gelinaayo horumarka uu ku talaabsanayo gobolka Hiiraan aan u arkayna annaga. Arrin aan aqbali karna ma aha. Marka walaalahayna waxaan u sheegaynaa, hadday wax qabaan hanoo yimaadaano, hanala soo xiriiraano, hadday nagu kalsooneen Hirshabeelle ha tagaano, wasiirkii beeraha hala kulmaano, wuu soo dhaweynayaa, wuu la hadlayaa. Laakiin iyadoo madaxdii Hirshabeellena aan la soo marin, madaxdii gobolkana aan la soo marin, in Xamar la tago shir jiraa lagu qabto, waxay u faa'iideynaysa ma laha, waxay u soo kordhinaysana ma laha. Waxaanse u sheegaynaa arrinka noocaas waa la isaga daba imaanaa. Waqtigii hore waa laga yimid. Hadda in Xamar la tago oo shir jaraa lagu qabto oo waxyaabihii horumarka gobolka ahay oo weliba barosaaskii sharciga soo maray oo wasaaradda federaalka soo maray oo wasaaraddii xukuumadda Hirshabelle soo maray in lagu carqalad ma aqbali karno.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey dadka uu sheegay inay ka hor imaanayaan horumarka bulshada ayaa waxa uu sheegay inay yihiin shakhsiyaad ka tegay gobolka Hiiraan oo dhaliilay qaabka wasaaradda beeraha Hirshabeelle ee u dhisay iskaashatada beeraleyda gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay aqoonsan yihiin oo kaliya iskaashatada wasaaradda beeraha Hirshabeelle ay aqoonsiga ay siiday islamarkaana ka dhisan magaalada Beledweyne.
Waxaan hadda aqoonsannahay annaga Beledweyne, waxaan aqoonsannahay oo shaqay kara 10-kan iskaashato. Buuliburt waxaan aqoonsannahay 12 iskaashato. Wixii kale madaxdan ka sugaynaa, jalaalqisay tagayaan, ayagaa soo sharciyeynaa, intay imaanayaan, wixii kale ku darayaan waa sugaynaa inay nala hadlaan. Laakiin inay baxaan ay Xamar tagaanay, idaacadaha wacaanay ka cambaarayaan, ay yidhahdaan wax kama jiraan, waxay la mid tahay nin geedkii saarnaa geedkii goynaa wala mid tahay. Marka haddii iskaashatada horumar samayso, Hiiraan ay horumar samaynaysaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Gedo ayaa waxay bilaabeen ololo dadka loogu wacyigelinayo inay wax akhristaan, kuwaasoo goobaha ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada dadka ay ugu geynayaan bugaag aqoon kororsi ah. Waryaheena ah Ibtisaam Suldaan Maxamed ah ayaa warkan Garbaharey inooga soo dirtay.
Naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo iyo maktabka guud ee degmada Garbaharey ayaa si wada jir ah waxa ay u bilaabeen barnaamijka Maktabka Wareegto. Barnaamijkan oo ah mid bilaa ayaa sidoo kalena ujeedkiisu tahay baahinta akhriska iyo qoraalka, waxaana lala bartilmaamsanayay goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan sida biibitooyinka iyo xarumaha waxbarashada. Maktabka guud ee degmada Garbaharey tan iyo intii xarigga laga jaray horaantii bishii sideedaad waxa ay magaalada kusoo kordhiyeen barnaamijyo ay dadweynaha la dhaceen sida bandhiga buugaagta, hal abuurka bulshada, dood cilmiyeedyo iyo akhris wadareedyo. Waxaana sharaxaad kooban ka bixiyey howlaha ay maktabadda degmada Garbaharey ka qabanayso mid ka mid ah howlwadeenada maktabadda, Cali Aadan Yuusuf Cali Soomaali.
Barnaamijkan oo ololaha waxaa loo gol leeyahay in la kordhiyo ololaha akhriska iyo qoraalka, waxaana lagu bartilmaameystaa inta badan meelaha dadweynuhu ay isugu imaadaan sida maqaayadaha oo dadku xilligii ay samayn lahaayeen fadhi ku diriirka iyo waxyaalahaas ka sheekaysan lahaayeen inay helaan buug ay akhristaan oo ay wax ka faa'iidaan. Sidoo kale maktabaddu waxay qabataa, waxaa barnaamijkan iska kaashanayo naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo oo ah naadi da'yara oo soo dhismay intii maktabadda la sameeyey, aalaana maktabadda caawiyo, iyo maktabadda guud ee degmada Garbaharey. Maktabaddu waxay qabataa barnaamij badan. Waxay samaysaa barnaamijka la dhaho akhris wadareed, kaasoo ah inuu qof soo jeediyo buug nuxurkii ku jiray, bulshadana uu la wadaago. Barnaamij kale oo la qabto waxaa ka mid ah barnaamij dood wadaag ah oo aalaan isku keeno dadka khibradda iyo hal abuurka leh, haweenka iyo kaalintooda aan hore ugu soo qaadanay, marba mawduuc taagan aan la hadalno. Sidoo kale maktabaddu waxay qabataa bandhig waxyaalaha inay soo saarto mawhibooyinka iyo hibooyinka uu leeyahay ku jiro degmada iyo dadka. Waxaan hore u qabanay bandhigga hal abuurka bulshada oo ay aad loogu riyaaqay, dadkuna ay kusoo bandhigeen hal abuurkooda dhanka gabayga iyo farshaxanka iyo noocyada kala duwan hal abuurka. Midkaana barnaamijkan ololaha ama maktabadda wareegta oo ah dhallinyaradu naadiga akhriska gobolka Gedo ay naga caawinayeen waa mid ka mid ah barnaamijta ay maktabadda qabato.
Dhinaca kale, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Gedo, Xareed Nuur Shareeco, ayaa bulshada ku bogaadiyey in ay wax akhristaan.
Arrintan waxaa iska kaashanayo naadiga akhriska iyo qoraalka Gedo iyo maktabka guud ee degmada Garbaharey.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Maktabadda Wareegto. Waa bille, bishii mar baa la qabtaa. Waxaana ugu talagalnay bulshada maqaayadaha iyo meelaha qabyaaladii waxaa uga hadlaysa inaan ku mashquulino, aan dhaho buugtan akhrista, buugaagtaasoo noocyo kala gedisan oo qof walba uu maadada uu akhrisan karaa, haddii Carabi wax ku akhrisan kara, hadduu Ingiriis wax ku akhrisan kara iyo hadduu Soomaali wax ku akhrin karaba looga hadlayo.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa soo dhaweeyay ololaha bulshada lagu wacyigelinayo ee ku saabsan in ay wax akhristaan.
Brograamkan ay wadaan dhallinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka waa brograam lagu kor loogu qaadayo dadka akhriska iyo qoraalka. Dhallinyarada gobolka oo howlahan iska hooshay aad bay u mahadsan yihiin oo uga mahad celinaynaa. In markii hore maktabadii ay noogu ololeeyeen oo noo fureen waa wax la mahadin kara ah. Haddana in maktabadii iyo akhriskeeda goobtii in bes la imaado aynan ku ekaanin, ay dhallinyarada ugu geeyaan buwaagta maqaaxiyaha, xafiisyada, meelaha ay ka shaqeeyaan, dukaamada, meel walbo. Ayagana waan ku ammaanaynaa dhallinyarada.
Dad dhallinyaro ah oo degmadan u dhashay Garbahaarey oo isxilqaamay in ay dadku ay waxna bartaan waxna akhriyaan ayaa halka kan arrintan ku soo bandhigahaya. Waa buugtaas, buugta la keenay iyo buug kale oo fara badan. Xag maadi iyo xag diiniba dadku inay wax qoraan waxna akhriyaan baa la rabaa.
Waxaana soo booqday oo halkan aan fadhino oo ah meel biibita ah noogu yimid howlwadeennadii maktabadda degmada Garbaharey. Waxaan oga mahad celinayaa awalan qorshahan ay ku soo kordhiyeen degmada oo ah maktabadda wareegto. Halkan fadhiga waxaa laigu keenay buuggan oo ah Xalka Qoyska. Buugga labaadna waxaa weeye Haldoorka Nolosha. Labadaas buug baa fadhiga laigu keenay. Waqtiga hadduu ii masaamaxo intii aan ka awoodo inaan ka akhrin karaa loogu talagalay, oo ay ku mahadsan yihiin dhallinyarada isu qaantay hawshaan.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Culammada ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan masjid laga dhisayo magaaladaasi. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warkan Buuhoodle inooga soo diray.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid aada u weyn oo dhismihiisu ka soconayo magaalada Buuhoodle. Masaajidkan ayaa waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, waxaana dadka deegaanka ama xaafadaas ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan sidii masaajidkan loo dhammaystiri lahaa. Dhinaca kale, waxaa halkan looga mahad celiyay dad Soomaaliyeed oo iyagu masaajidkan deeq lacaga soo gaarsiiyey, islamarkaana ku nool wadanka dibadiisa. Waxaana halkaa looga duceeyey dadkan iyagu deeqaha kala duwan soo gaarsiiyey masaajidka xilligan.
Marka hore dhammaan ciddii wax gashatay Ilaahay subxaana wa tacaala xisanaadkooda aakhiro ha u saaro, Ilaahay cilmigooda iyo maalkooda ha u barakeeyo. Dadkaas ducada doonaya waxaa ugu horeeya Salebaan Xasan Uurmaax iyo xaaskiisa Khatre Xasan Salebaan, oo labaduba codsanaya Ilaahay subxana wa tacala in loo weydiiyo carruur iyo ubad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinaa ubad khayr qaba. Ilahay waxaan u weydiinaa kuwa baariyiina. Ilahay waxaan u weydiinaynaa kuwa waxa weeye ay ku intifaacaan. Akhyaar kale oo muxsiniina oo taraagley ah oo gobollada maaragtay Maraykanka ee ka soo geystay Columbus, Ohio iyo gobollo kale, waxaa ka mid ah Salebaan Faarax Cabdi Cabdiqamaan iyo xaaskiisa Faadumo. Iyaguna waxay la baxeen lacag $1000 ah. Dhammaan muxsiniintaas Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa inuu u barakeeyo maalkooda. Iyo laba gabdhood oo iyaguna magacooda qariyey oo waalidkooda la baxay $500, 1000. Dhammaantood Ilahay subxana wa tacala maalkooda ha u barakeeyo. Waxaan u sheegaynaa in xoolihii ay soo baxsadeen masaajidkii la geliyey, masaajidkiina ay u jeedaan inuu qurux badan yahay, maalkoodana Ilahi subxana wa tacaala uu muujiyey oo lagu intifaacay, masaajidkuna weli uu qabyo yahay. Wixii ka dhiman masaajidka ka dhimanna culimada kalea ku dari doonta, laakiin waxaanu doonayay in khiyaartaas loo gudbiyo ay ogaadaan xoolahooda.
Waxaanu halkan uga ducaynaynaa dadka muxsiniinta ee sheekhu uu sheegay, maaragtay masaajidkan cusub ee Masjidulbilaal la yidhaahdo, ee injineer uu mas-uulka ka yahay Injineer Jamaal, baynu rabnaa inaynu u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Qof waliba isagaa muraadkiisa garanaye, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa Alle inuu siiyo.
Dadka si gaara ducada u codsanayana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maaragtay waxay doonayaan Allaha siiyo. Kuwa awlaadda sadaqada ay soo baxsadeen, Ilaahay subxana wa tacaala inuu awlaad ku siiyo Ilaahay maaragtay kaga doonayo, Alle subxana wa tacaala awlaad baariyina ha siiyo, wiilal iyo gabdhabale Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo dedejiyo kuwa baariyiina oo saalixiina oo markay dhintaan usoo duceeyo, Alle subxana wa tacaala maaragtay ha siiyo. Markii horebaad maaragtay usoo saacideen masaajidka, Ilaahay subxana wa tacaala dartii aad ugu soo maaragtay ugu soo sadaqadaysateen. Iminkana waa idinka codsanaynaa inaad masaajidka inta u dhiman aad usoo dhammaystirtaan minaaradii iyo caddayntii iyo qalabkii hoose ee maaragtay mikrofaayaradii iyo waxyaabahaasoo dhanna waa dhiman yihiin. Marmarkii waa dhiman yahay, safiitadii waa dhiman tahay saan sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala, dhulkan waa dhulkii bannaanaa oo madrasada loogu talagalay. Dhulkii barkaduna meeyey? Dhulkii barkaduna waa iyaduna waa halkan. Waxa weeyaan dee waad aragtaana way bannaan tahay. Insha Allahu tacaala maaragtay kusoo darsada, Allah idin barakeeyo. Wax maaragtay meel la gashado masaajid ayaa u wanaagsan, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa ugu khayr badan masaajidda.
Mista oo ka qayb qaatay feker iyo maskax iyo maal intaba kaga qayb qaatay iyo ra'yina, Ilaahay subxana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro insha Allahu tacaala. Wixii dambana dee masaajidkii weli waxa dhiman waa la sheegay. Waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta iyo cid kasta oo dhegaysata insha Allahu tacaala in ay iyaguna sidoo kale kusoo darsadaan. Lacagtii horena way na soo gaadhay siday sheegeen mas-uuliyiinta meesha haya, way soo masaajidka oo waad aragtaan waa lagu dhammaystiray.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Biyo la-aan baahsan oo ka dhalatay kadib markii uu isbedelay dhadhanka biyaha ceelka keliga ah ee ku yaala deegaanka Gadoon ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay biyayaridaasi dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Gadoon iyo nawaaxigeeda. Caruurta iyo haweenka deegaankan ku dhaqan ayaa subax walba jirgaamo iyo fuustooyin la safta wadada weyn ee bartamaha Gadoon si ay u dhaansadaan biyaha booyaduhu ay ka qaadaan magaalada Dhuusamareeb oo deegaankaasi la gaarsiiya, kuwa oo qiimahoodu uu aada u sarreeyo. Waxaana taasi ay cariiri weyn gelisay nolosha deegaanka. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo ku bahoobay magaca ururka Samagarad ayaa maanta deegaankaasi gaarsiiyey dhowr iyo toban booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo laga dhaamiyey xaafadaha dadka danyarta ah, xarumaha waxbarashada sida iskuullada deegaanka Gadoon iyo sidoo kale xoolaha oo biyahan laga waraabiyey. Madaxa dhalinyaradan ee deegaanka Gadoon, Cali Xuseen, ayaa tilmaamay in kaalmadani ay tahay mid bilow iyo tusaaleba u ah bulshada deegaanka oo laga doonaya inay ka jawaab celiyaan dhibaatadan taagan.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Samagarad Galgaduud, gaar ahaan degmada Gadoon, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo deeq aad iyo aad u wanaagsan, baahideeduna ay jirtay, ay soo gaarsiiyeen degmada xubnaha ururka Samagarad ee degmada Gadoon, iyagoo u gudbiyey waxgaradka, culimaa udiinka, dhallinyarada, bulshada guud ahaan. Waxaa hadda garbahayga taagan odayaashii deegaanka, waxgaradkii, guddigii. Deeqdaas waxay ka kooban tahay biyo, waxay ka timid gobolka Banaadir, ururka fadhigiisa uu yahay Samagarad. Biyahaasi waxaa la yidhi afarta xaafadood ee degmada Gadoon ha loo qaybiyo.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa dhankooda ka mahadnaqay biyo dhaamintan, maadaama ay kusoo beegantay xilli biyoyarida taagani ay u baahan tahay in laga jawaabo.
Ninbana wixii uu awoodi kara ha taro dadka. Ninkii lowr biyaa awoodi kara, ninkii lowr baabuuroo badara awoodi kara, ninkii matoor uu qodi karo matoor qodi kara, ninkii hay-ad xiriir la laho wax u soo qaban kara, ninba wuxuu awoodi kara inuu dadkiisa uu gurmado xaq u leeyahay. Waxaan leenahay Samagarad 90% khayr badan Allaha siiyo, way gurmadeen, way gurmadeen, waa dadaalay muujiyeen, dadkiina waxay tusiyeen in wax la qaban karo oo la gaarsiin karo walaalahooda baahan, wax in la gaarsiin karay tusiyeen. Arrinkaas waan soo dhoweynay 90%.
Ra'yigooda Samagarad wax badan oo dhalinkiisa garaadkooda in Ilaahay u kordhiyo, say u garteen in Ilaahay idinkiisa ugu anfaco dalkooda iyo dadkooda, say ugu soo baxeen in Ilaahay ugu anfaco, meel alla meeshay ra'yigooda ka higsanayaan inay gaaraan oo khayr leh Allah inuu gaarsiiyo.
Waxa waaye hadda booyaad biyo ku jiray noo keeneen, insha Allahu tacaalaa matooro iyo wax ka waaweynaan ka sugaynaa. Marka walaalaha kale na waxaan ka bahalkaa ka codsanaynaa inay meeshaas maaragtay dadaalkeeda ay badiyaan, biyo la'aanaa ka jirta.
Mahadsan ururka Samagarad ee na soo gaarsiiyey biyaha gurmadka ah.
Muxuu ahay soo gaarsiiyey Gadoon. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo cisi Allaha idin siiyo. Xusiistiinna iyo meesha baahidii laga qabay aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa. Sharaf iyo cisina Allaha idin siiyo, wixiinana Allaha badiyo. Ummadda ama u dhalatay degmada Gadoon ama Ilaahay idinkiisa Soomaalida ah ama muslimnimadoodu saxan tahana inay idinku daysadaan Ilaahay ha ku iraadeeyo.
Deegaanka Gadoon oo ah deegaan qadiimi ah waxaa haatan ku yaala ceelbiyood laga qoday dhowr iyo 30 sano ka hor, kaasi oo xilligii hore biyo macaanaa, balse xilliyo dambe biyihiisu ay isu bedeleen kuwo qaraar. Sanadkan waxaa isla deegaankan laga fuliyey ilaa saddex iskuday oo biyo looga soo saari lahaa, balse dhammaantood waa lagu guuldaraystay, sababo lagu sheegay riigga ceelasha qodaya oo ahaa mid howlgab ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaaladaha Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdile. Tan iyo intaan warkaani mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii warka iyagu uu ku dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaa website-ka aan baraha bulshada ku leenahay, www.somnews.tv.
Cirku wuu roobeynayaa. Dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqada.